بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadlaynaa ama barnaamijkeena uu ku saabsan yahay maxaa keenaya qofka inuu naco guurka. Asbaabo badan aa keenaysa horta qofka inuu naco guurka. Koow, qofka inuu yahay qof hore usoo guursaday oo guurkii kasoo xumaaday, waxaa ku dhacaya cabsi ah in haddana uu ka cabsanayo inuu ku guuldareysto guurkii labaad. Laakiin qof walba oo guur hore kusoo fashilmay, isku dayga waa kuu furan yahay. Wuxuu kugu furan yahay qofka hore iyo qofkan dambe imaanaya isku mid maaha. Wiil ahow, gabar ahow, mar walbana guurkii hore khibradiisa haysataa. Qof waxaa tahay aqoon leh, qof waxaa tahay khibrad leh, qof waxaa tahay aan la dhaawici karin, aan la dhibaateyn karin. Saas daraaddeed ayuu guurka dambe u noqonayaa mid guuleysta, maadaama aa shahaado soo qaadatay guurkii hore, aa jaamacadiisa kasoo baxday, aa kasoo qalinjibisay. Isku mid ma noqonayo guurkaaga hore iyo kaaga labaad. Inta badan guurka koowaad iyo kan labaad isku mid ma noqonayo. Waa goormee waahee? Marka adi wax soo baratay waa marka cashirkii sida saxda ahaa aa usoo qaadatay oo guurkii koowaad aad kasoo qalanjibisay, shahaadadiisii aa wadatid, aqoontiisii iyo khibradiisii aa wadatid, markaas waay. Laakiin haddaadan kasoo qaadanin waxbo, 10 guur haddaa martid, waxaa waa isla guurkii koowaad oo kale inta kuu noqonaya. Laakiin markaa wax soo fahantay, wax soo baratay, meeshii qaladaadkii horeete ayaa saxaysaa guurkaaga labaad. Saas daraaddeed isku mid ma noqonayo guurka koowaad iyo guurka labaad. Marka qofka cabsida waxaa keenaya inuu ka cabsado guurka ama uu diido in guurkii hore uu kasoo xumaaday, uu isleeyahay alayle haddii guur labaad aa gashid haddana amuu kaa xumaada, haddana amaa lagu dhibaateeya, intii lay dhibaateyn lahaa gurigeyga iska joogaya, maba rabo qof kaleenta in nolosheeda aa kusoo biiray inuu qofkii dhaho. Tan kaleente oo muhiim ah oo dadka guurka ay kaga cabsadaan waxay tahay waalidiinta isqaban ay leeyihiin sababtooda caruurahooda inay kusoo koriyaan cabsi inay ka cabsadaan guurka. Maxay tahay cabsida ay ka cabsanayaan ama ay kusoo korinayaan caruurahooda? Maha inay dhahayaan guurka waa xun yahay, laakiin waxay tusinayaan falal aad u xun oo cunugii uu ku dhiiran waayo inuu guursado, oo wiil ha ahaado amba gabar ha ahaato, cunugii uu ka baqanayo ee guurkii, waayo aabba iyo hooyo maalin walba isku buuqaayo, aabba iyo hooyo isdhibaateynayo, aabba iyo hooyo aan isku tanaasuleynin, aabba iyo hooyo problemkooda aan dhammaaneynin. Cunuga markuu kusoo koro bii'adaas, uu weynaado, guurka oo dhan wuxuu u fahmayaa noocan oo kaleenta inuu yahay. Haddii guri uu galo, wiil hadduu yahay amba gabar hadday tahay, oo guur qof uu ku biiriyo gurigiisii, in noloshiisa saas ay noqonayso, asagana aanu rabin nolosha noocaaseeti, uu raadinayo nolol degan, uu raadinayo nolol aad u qurux badan. Marka asbaabteedana waxaa iskale waalidiinta iskale. Asagana waxaa leeyahay cunugaas kusoo koray waalid aan iswaafaqsaneyn, waalid aan nolol qurux badan siinin, waalid u xumeeyey macnaha guurka. Waxaa leeyahay guurka noocaas ma aha, qasab ma aha haddii aabbaha iyo hooyada ay ahaayeen kuwa isku buuqa, kuwa isdagaala, kuwa aan ku ixtiraamin adiga, aan ku siinin daneynta adiga aad mudneyd oo ah in lagaha ilaaliyo hortaada in lagu qayliyo ama laysku qabsado. Guurkaaga qasab maa inuu noqdo saas. Guryahoo dhanna saas maahan. Guryo waxaa jira jaceyl ku dhisan, guryo waxaa jira naxariis ku dhisan, guryo waxaa jiro isku dhimrin ku dhisan ayaa jira. Marka ha ku saleynin, hana u maleynin guri walba inuu noqonayo sida guriga aabbaha iyo hooyada oo kale. Haddii aad tahay shaqsigaas kusoo barbaaray waalidiin iskhilaafayo, aan is ixtiraameynin, aan caruurtooda ixtiraameynin, ixtiraamka u weynna caruurtaada siisid waayo. Oo markaa waalidka aad tahay, hooyo tahay, aabbo tahay, haddii waxaa isku qabtaan cunuga marka uu iskuulka jiro, markaas xisaabtama, banaanka aada, soo caruurta ha arkaan keliya wax qurux badan. Markaas cunugii wuxuu noqonayaa cunug kasoo baxay biyo caafimaad qabto, guurkiina wuxuu u arkayaa wax qurux badan. Wax qurux badanna waa guurka hadduu Ilaahay kuu qurxiyo. Dhibkaas wuxuu ku jiraa waxaa waaye in mararka qaar uu xumaado, laakiin guurka macnihiisa dhabta ah wax aad u qurux badan waa oo ah jeceel iyo naxariis, isku dhimrin, isdaneyn, iskaashi, wax wada qabsi, wax qurux badan waaye. Laakiin dadka ayaa ku ciyaara qaarkood macnihiisa xaqiiqada eh, laakiin guurka xaqiiqatan wax aad u qurux badan waaye. Marka haddaa heshid qof wanaagsan, guurso.
Taladana saara Ilaahay subxaana watacaala. Tan kale oo keenaysa qofka inuu guursan waayo amba guurkii uu naco, caqligiisu aada u bato. Caqligaaga hadduu aada u badan yahay, waxaa ma guursanaysid. Caqliga badan mararka qaar waxaa waa cajiib waay, cajiib waay. Caqligaaga hadduu bato, waxaa waay ma guursanaysid, waayo qofka adi aa guursan laheyd waxaa arkaysaa dhaliilihiisa amba dhaliilaheeda ay arkaysaa, haddaa wiilta ama haddaa gabar tahay. Soo ma guursan kartid, ma guursan kartid. Waxaa dareemaysaa wacyi ahaan ina aada uga sareysid. Waxaa dareemaysaa qofkan hadhow meesha uu ku wado amba meesha ay ku wado, waa dareemaysaa, way kuusii muuqataa. Markaasaad leedahay, buugaan aan iskala laabo, aniga maba igu habboonaba inaan guursado. Qof walba aa baratid waa arkaysaa caqligiisii. Mararka qaar ayagaa kaa didaaya caqligaaga oo bata. Waxaa laga yaabaa inay kaa cabsadaan, ayaga laftirkooda ay kaa didaan aa laga yaaba. Marka asbaab ka mid ah waa qofka inuu guurkii uu ka daaho ama uu guursan waayo ayadan caqli badnaanta, inuu qofka aad caqli badan uu yahay. Caqligaaga markuu bato, macrifadaada yaraanayso, because dadkii ayaaba kaa cabsanaya, sooma? Qofkii guurka kula shirkadda, qofkii shirkad waa sooma guurka, qofkii shirkadaas adiga kula qaybsan lahaa ayaa kaa cabsanaya. Weliba haddaa gabar tahay, weliba haddaa gabar tahay, ma ogola, ma ogola wiilasha in badan, ma ogola gabadha aadka caqliga badan, gabadha aadka kartida u leh, gabadha aadka maasha Allah tabaaraka Allah. In badan, in badan ma ogola wiilasha in badan. Yani markii laga hadlaayo mujtamaca qeybtiisa badan, waxaa waaye ma ogola. Waxaa la rabaa gabar caqligeeda uu yahay caadi, normaal uu yahay. Adiga laftirkaaga hadduu caqligaaga aad u badan yahay, waxaa waaye normaal inaad ka dhigta caqligaaga, aad muujisid. Yani maaha in caqligaaga lagugu ceebeynayo, laakiin inaad caadi tahay mararka qaar isku muujisid mararka qaar. Laakiin qasab maaha si walba inaad qof u tanaasushid. Haddii guur Ilaahay kuu qoray, waxaa waaye guurkaas waa imaanaya. Haddii Ilaahay subxaana watacaala aan kuu qorina, hadda waxaa waaye jannada ayaa Ilaahay kuugu talagalay oo adiga waaba ka sareysaa, soo maha? Dadka arlada jooga waa ka sareysaa, amba wiil ahow amba gabar ahow. Dad waxaa jira aan guursaneynin laakiin awood u leh inay guursadaan. Wiil waxaa jira shaqaysta, awood u leh inuu guri sameeyo, awood u leh inuu xaas masruufo, haddana aan guursanaynin. Gabdhaha oo kaliya maaha aan guursanaynin, intaas raadinaya laakiin aan heleynin gabadhii ku habbooneed aan heleynin. Waxaa laga yaabaa in Ilaahay subxaana watacaala uu kuugu talagalay meeshaa meel ka qurxoon oo ah jannada inuu Ilaahay kuugu guuriyey. Marka nasiibkaaga ha u carooni, mar walba wuxuu Ilaahay kuu dooro alxamdulilah dheh. Marka guurkan yaa la nici. Waxyaabaha asbaab badan oo keenaya jirto qofka inuu guurka naco ama uu ka caago ama uu aad u dhibsado, yaa la nicin. Hadduu guurka hagaago, waxaa waaye janna waay, adiga oo jannadii arlada ku nool waay. Jannada arlada markaa ku noolaatid oo tii aakhira ay ku dambeysana, waxaa waa qof aad u nasiib badan ayaa tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin hadduu kugu xumaado waa problem wixiisa leh waay. Hadduu kugu xumaadana macnaheeda maaha muqadas, muqadas wax oo wax aan laga gudbi karin maaha, wax aan la bedeli karin maaha ayada laftirkeeda. Marka marnaba ha ka cabsanina guurka, isku day sameeyo. Isku dayga guurka laguma khasaaro, laguma khasaaro. Haddaa guursatid, maasha Allah, hadduu kuu hagaago okay, waa sidii la rabo. Laakiin hadduu hagaagi waa adig mas'uuliyadaada inaa kasoo baxda waajib kuga ah. Qofka kaleenta uu dambiilaha yahay, naftaada inaa xifdisto ood ilaalisaa waajib kuga. Laakiin marnaba guurka khasaara ma ahan. Waana idinkugu dhiirigelinaya asxaabteeda kulligiina, haddaa yartihiin iyo haddaa weyntihiinba, waxaa waaye wehel, wehel, wehel waay. Maxaa la dhahaa, qofka lamaanahaaga wehel waay. Mararka qaar waxaa waay inaad keli noolaatid oo waxaa dhacda dadka qaar lagu leeyahay heblaayo amba hebel woo dhintay isagoo 3 beri gurigiisa. Taasoo kaleenta Ilaahay nooma keeno, wax qurux badan maaha. Inkastoo haddaa dhimatid ruuxa Ilaahay oo qaadanayo, adiga muhiimadaadaba ay ahayn inaad ka walwashid marka aad geeriyootid dadka iyo dunida saar waxa saaranbo. Laakiin haddana mar walba guurka wax aad u qurux badan waayo oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo nagula dardaarmi jiray, oo ah inaan badino si ummadii ay u badato oo tarankii uu siyaado. Waana ku mahadsantahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xiga intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.